Lagu bixinayo dhaqaale malaayiin doolar ah, iyada oo la doonayo in ay si weyn gudaha ugu galaan gobolkaasi. Arrintan ayaa ah mid si weyn u abuureysa xiisadaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo si weyn loo hadalhayo khilaafka saddex geesoodka ah ee gobolka ka taagan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba caalamku si weyn u hadalhayay. Marka la eego saameynta uu yeelan karo khilaafkan ayaa waxaa la warinayaa in wadamada markaasi gobolka ay haatanba dareemayaan culeysyo kala duwan, islamarkaana khilaaf xilligan aanu habbooneyn. Ugu dambeyntiina waxaa si weyn loo shaaciyey in markaasi dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo kale oo ku wajahan dowladda Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay oo waqtiga la hirgelinayo heshiis dhabana loo bedelayo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in la xirayo xaduudaha kala duwan ee Itoobiya ay la wadaagto dalalka ay dariska la tahay.